Sumaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub oo yeelan doonta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Dhagax dhigga xaruntan ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda. Xarunta cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga dhisayaa aagga isbitaalkii hore ee Laasaleti ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay munaasabadda dhagaxdhigga ka sheegtay in dhowaan bilaaban doonto dhismaha xaruntani oo muhiim u ah wasaaradda.
Xarunta wasaaradda oo isugu jirta dhammaan xarumihii oo dhan koobaysa, haddii ay tahay xaruntii gurmadka degdega iyo xaruntii kale ee ka digista khataraha oo dhan, si aan ugu helno halkii ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, sidaan horey golaha ugu sheegay, iyo arrimaha bulshada Doctor Fawziyo ayaan codsigii aan u jeedinay naga aqbashay. Horaan halkaan u nimid. Sidaasi lamida waxaan ugu heliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Cumar Finish, walaashay Doctor Faadimo iyo tiimkeeda ayaana wasaaradda agaasimaha guud iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdifataax nala shaqeeyey aad iyo aad oo isku xirnay maanta. Marka alxamdulilah, dhowaanna waxaa noo bilaabanaya dhismihii. Sharafay noo tahay, waa ku faraxsannahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay qeyb muhiim ah ugu jirto bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qeyb ka qaadato howlaha samata bixinta shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, agaasimaha guud Cabdifataax oo xafiiska wasaaraha ka socda, maareeyaha, agaasimaha cisbitaalka, dhammaantiin waan salaamaya marka horeysa iyo bahda saxaafadda. Mar labaad farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka oo run ahaantii muhiimad weyn u leh dalka. Waa ka wada warqabnaa in xaaladaha aynu la halgamayno ee wasaaraddu ka shaqeyso ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya oo u baahan gurmad iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in shacweynaha iyo bulshada nugul laga taageero, iyo fatahaadaha ama roobabku keenaan ama daadadku keenaan ama webiyada oo fataha ay keenaan oo isbeddelka cimiladu sabab weyn u yahay, iyadana gurmad u baahan, iyo musiibooyinka kale ee dhaca oo aynu ka wada warqabno kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd qaraxyada kala duwan ee mar walba markay dhacaan gurmad deg dega kaalinta kaga aadan ay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la halmaalay la shaqeeya ay gacanta ka geystaan. Marka waa xarun weyn oo maanta ay wasaaraddu ku guuleysatay, dadaalka wasiirkana ku yimid iyo xafiiska oo ka caawinayay ra-iisul wasaaraha, in maanta aynu xaruntii dhagax dhigno, dhismo weyn oo kafeyn kara wasaaraddii iyo xaruntii saadaasha hawada, yacni cimilada, iyadana ay qayb weyn ka ahaanayso. Marka waxaan leeyahay wasiirka hambalyo iyo bahda wasaaraddaba dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah waa inagoo xadhigga ka jarna dhismihii oo inoo guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.